Bortaqiiska iyo dowla Safawiya oo Shiico ahayd ayaa heshiisya wadagaliyo xidhiidh ah dowla Alcuthmaaniya dhammaantood inay col la wada yihiin. Heshiisyadaa kutiri kuteena baa soo baxday Bortaqiisku inay rabaan Madiine intay qabsadaan xabaasha Nebi Maxamed inay lafaha kala baxaan, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee ciidamo cuntee inay la baxaan Nebi Maxamed jidhkiisii inay meesha ka qaataan, oo inta la geeyo Yurub lagu gorgortamo Baytilmaqdis in la soo celiyo. Baytilmaqdis gacanta muslimiintu ku jira, dowla Al-Mamaalik baa haysata. Marka in dib loo soo celiyo Baytilmaqdis waxay u mareen dariiqa dowla Alcuthmaaniya. Xaggan haddaynu jebin kari weyno, kuwan baa jilicsanay, intaynu xaggan marro in lala baxo ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii. Dowla Safawiyana way kula heshiiyeen baa la sheegaa. Warkaasina wuu soo baxay. Odaygii dhalay Sulaymaan Alqaanuuni dagaaladii Yurub muu bilaabin ee wuxuu u soo jeestay horta inuu caalamulislaami mideeyo, dabeetana uu Boortaqiiska ka hor tago. Isagu go'aankaasuu qaatay. Kadib dagaal buu qaaday. Wuxuu ku qaaday labadii dowladood ee meesha ka jiray. Midi waa dowlat Al-Mamaaliik ee Masar haysatay. Masar uu qabsaday iyo Dimishiq iyo Xalab iyo intaasoo dhan uu qabsaday. Dagaal labaad buu qaaday dowla Safawiya. Dowla Safiya wada maqashaan, waa Eeraaniyiinta tan. Eeraaniyiintani waagaa dowlad xooggan bay ahaayeen, ilaa Georgiya, Armeniya, ilaa iyo Baxri Alqasweyn ayay ka telinayeen. Asalkoodu waa nin la yidhaahdo Safiyaddiin Alardabili. Ardabiil magaaladan la yidhahda waa Eeraan gobol ka mid ah. Ardabiil magaaladu weli waa jirtaa. Magaaladan nin wadaadoo suufiyo oo joogay ayaa dariiqo sameeyey Safawiye la yidhaahdo. Suufi Shaaficiya buu ahaa, madhabka Shaaficiyada haysta. Dabeetana dariiquu sameeyey, dariiqo xamaasad badan bay ahayd, aad bay u faafeen, way ballaadheen. Dariiqadii waxay qabsatay barigoo dhan, iyadoo madhabkii Ahlu Sunna weli rumaysan. Inanuu awowo ahaa Alkhoja Cali la yidhaahdo ayaa Shiico noqday. Dabeetana dowladdii waxay isu beddeshay, nin siyaasiyuu noqday, dowlad buu qabsaday, shiicuu noqday, Raafida Itnay Cashariyadu ku biira. Marka waa jaddahu alkhaamis Ashaah Ismaaciilka Safawiga ee muslimiinta qasabka ku shiiceeyey, awowgiisii shanaad buu noqonayaa. Markaa Safiyadiinku meeshuu qabsadeen, dowlad ballaadhan bay noqotay. Ahlu sunnuhuu laayey, qasab wuxuu kaga dhigay. Eeraan 5 qarni horteed muslimiin ahlu sunnaa bay ahaayeen. Inta madhabka yare shiicadii labada Eeraan buu wuxuu ka yimi Lebnaan. Madhabka Lebnaan baa u culamo ahayd Eeraanta tan iminka ay cagsiga tahay. Dowlad Safawiya markay qabsatay, qasab bay ku shiicaysay muslimiintii, ama waa lagu dilayaa ama shiico. Xaggaana qasab baa lagu kiristaameeyey wixii xaggaa xigay. Saliim Alqaanuun, Saliim ninka loo yidhaahdo oo ah Sulaymaan aabbihii, reer galbeedku markay dacaayadaynayaan waxay u bixiyaan Saliim the Grim bay yidhaahdaan. Saliimkii caabiska ahaa, nin adag buu ahaa baa la yidhaahdaa. Faransiiskuna waxay yidhahdaan Saliim le Terrible, Saliim Arahiib. Wuxuu bilaabay inuu caalamulislaami mideeyo. Markaa wuxuu qabsaday Masar iyo dowla Al-Mamaalik oo dhan. Jaldari macraka la yidhaahdo ballaadhan buu Safawiyiintii ku jebiyey, ilaa iyo caasimadoodii buu qabsaday. Kadibna dowladdaa ballaadhan intuu dagaaladan ku soo jiray, Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu u diri jiray Adirna. Adirna wax waliba malaa inaan sharxaabay u baahdeen. Adirna waxaa la yidhaahdaa waa magaalo ku taalla qaybta Yurub ee Turkiga. Turkiga qayb baa jirta Yurubiyana oo Istanbul baa qaybisa oo badhna Yurub iyo badhna xaggan yahay. Marka gobollada Yurub oo Rumiliya baa la odhan jiray. Rumiliya berigii dambe waxaa soo hoosgeli jiray Baltiiqan oo dhan, yacni waxaa soo hoosgeli jiray, maxaa la yidhaahdaa, Bulqaankaan u jeedaay oo dhan, Montenegro iyo Serbiya iyo Bosniya iyo maxaa la yidhaha Macedonia iyo waxaasoo dhan baa soo hoosgeli jiray markii dambe. Rumelia qaybta Bulqaanka Turkigu magaalada koowaad ee uu kala wadaagay gobolka xukunta Edirna la yidhaahdaa. Si aan dagaaladii Yurubiyanku u soo guurin ayaa Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii wuxuu u diray intuu dagaalada xaggan ku maqan yahay inuu isaguna joogo maxay waqooyiga, qaybta Yurub inuu joogo, uu xuduudda waddanka ilaaliya xagga waqooyiga. Odayga Saliim ahaa, Saliim ilawal baa lagu tilmaamaa, ilaa 5 sano ilaa 8 sannadood meelahaas buu xukunka hayaan filayaa. Markii dambe isagoo sii socda, Adirnadii ku socda, Jurlo magaalo la yidhaahda maraya, ayaa ama taacuun ama sun waxbaa ku dhacay, wuu dhintay. Dhakhtarkiisii baa qariyey geeridiisa. Markaa wasiiradiiyo quraa loo sheegay, Biir Moxamed Baasha iyo Axmed Baasha iyo Mustafa Baasha, saddexdaa wasiir baa loo sheegay. Dabeetana waxay go'aansadeen in la qariyo geeridiisa ilaa iyo inta uu Sulaymaan Istanbul ka tegayo ee boqortooyada ka qabsanayo, waayo jeeshka alinkishaariyiinta la yidhahda cabsi laga qabay. Had iyo goor boqorradu markay isbeddelayaan khalkhallay samayn jireen. Marka intuu boqorku ka gaadhayo caasimadda in la qariyo, ciidamadii cidna looma sheegin. Sulaymaan Aqa nin la yidhaahdaa la diray. Waxaa la yidhi u tag Sulaymaan, u tag, u sheeg aabbihii inuu dhintay, Istanbuul la qabadheh. Adirnuu joogay, waa ka tegey, Istanbuul buu tegey. Markuu maantaoo kale Istanbuul galay ayay berriyoo kale meydkii aabbihiina la keenay. Yacni markuu dowladdii la wareegaa berriyoo kale meydkii aabbihii la keenay oo ay la socdaan nimankii madaxda ahaana. Sebtembar dabayaaqadeedii baa lagu tilmaamaa, adigu 30-kii Sebtembar meelahaas bay ahayd. Meeshii buu qabsaday, boqor buu noqday Sulaymaan. Maxaynu ka sheegnaa markaa? Taariikhdu waa duruus aad u qaaliya, laakiin waxaa aad aan suurtagal u ahayn 46 sannadood buu boqor ahaa. Waa boqorkii ugu dheeraa dowla alcuthmaaniya, waa boqorkii 10aad marka hore. Cuthmaan ilawal oo ah Cuthmaan ibnu Artaqar, Artaqralle waa ninkii sameeyeyba dowladda. Cuthmaan ilawal marka laga soo bilaabo, isagu waa boqorkii 10aad ee dowla alcuthmaaniya. Waa boqorkay ugu xoog badnayd dowladdiisu. Waxaa la tilmaamaa ninka kani 10 sano iyo dhowr bilood muddo lagu qiyaasuu goob dagaal taagnaa. 10 sannadood iyo dheeraad ayuu goob dagaal joogay. Cimrigiisa intii badnayd bay yidhaahdaan, markuu gaboobay mooyaane intii kale isagaa ciidamada hoggaamin jiray, goob dagaalla wuu taagnaa. Wuxuu geeriyooday isagoo goob dagaal jooga oo Svit magaalada la yidhaahdo Sictivar. Sictivar waa magaalo ku taalla Majar. Majar waa Hungariya, Hungari koonfurteeda magaalo ku taalla. Qalcadaa isagoo xisaar ku haya ayuu geeriyooday. Noloshiisa intii u badnayd dagaal buu ku jiray. 13 ghaswo, 13 dagaal oo waaweyn oo caalamiyuu qaaday intii uu wakhtiga uu noolaa. 13 dagaal buu qaaday oo taariikhda dunida wax badan ka beddelay. Waxay idhahdaan intuu faraska fuushanaayo soconayey 48,000 oo kilomitir buu faraskiisa ku jaray bay yidhaahdaan. 48,000 oo kilomitir, 48,000 oo kilomitir waa imisaad u malaynaysaa? Dunida muxiidkeeda ma taqaanaa? Ninka intuu Mombaasa ka baxa xaggaa bari u kacee galbeedka ka soo galaa, imisuu socdaad u malaynaysa? Waa 40,000 oo kilomitir, waa 40,075, 76 kilomitir meelaa weeyaan. That means Sulaymaan Alqaanuuni faras isagoo fuushan buu dunida ku soo wareegay weeyaan. Intaas goob dagaal buu taagnaa, uu soconaya, uu faraska u fuushanaa. Waxay dhahdaan wuxuu ka teliyey oo ciidamadiisu bariya galbeedba u mareen saddexdii qaaradood ee dunida markaa la yaqaanay. Dunida markaasi Maraykannadanina inaguma xidhnayn, Australia iyo waxaanina wax buuran may ahayn oo la garanayo. Dunidu saddex qaaradood unbaa markaa bini aadamku boqortooyooyin ku dagaalami jireen, waa Afrika, Eshiya iyo Yurub.
Saddexda qaaradood ee la yaqaanaba, alcaalam alqadiim, baru wa baxru, dagaal buu ka galay. Waxaa la yidhaahdaa waa boqorkii muslimiinta ugu badnaa ee isdhex taaga ee qabsada qalbu Uruba, Yurub bartamaheeda. Futuuxaadkiisa dowladdu aabbihii ka dhaxlay. Aabbihii markuu caalamulislaamigii dhowaa mideeyey buu dhintay, intiisii ugu badnayd markuu mideeyey aabbihii, laakiin dowladdu ka dhaxlay ilaa 6.5 milyan kilomitir bay ahayd, 6.557 square kilometers bay ahayd baa la yidhahdaa. Sulaymaan Alqaanuuni dowla alcuthmaaniya markuu ka tegayna xawaalay 15 milyan oo kilomitir bay ahayd, 15 milyan oo kilomitir oo murabbaca bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa muddadii uu dagaalka waday, dagaalladu isagu hoggaaminaya hor socday, 360 qalcadood iyo xusni buu furtay. 360 qalca iyo xusuunta ah, dhufaysyadii iyo dhulkii la geli jiray waagii hore. Af Soomaali qalcad maxaynu ku nidhahnaa? Waa saldhigyadan uu ku wareegsan yahay dhismuhu, dhismo aan faras iyo ciditoona ka soo tallaabi karin. Waa dhismo dheer oo magaalooyinka waagii hore lagu wareejin jiray oo la iskaga difaaco fardoolayda iyo dagaallada cidda soo qaadayso dhan. Magaaladu cunno ku filan hadday hesho oo ay albaabka xidhaan, cid walba way iska difaaci karaysa. Yacnii dhulkii caynkaasee qalaacdii ama xusuuntii ama dhufaysyadii la samaystay, inta badanna magaalooyinka waaweyn baa lahaan jiray iyo meelaha muhimka ah. 360 ka mida buu furtay bay yidhahdaan wakhtigiisii. Mu'arikhiintu waxay ku tilmaamaan inuu ahaa acdam ilmuluuk dunida soo mara mid ka mid ah, boqortooyinkii dunidaba soo maray kuwii ugu waaweynaa mid ka mida inuu ahaa. Waxay yidhahdaan wuxuu ka teliyay cawaasimta maanta la yaqaano, caasimadaha dunida maanta la yaqaano: Athens, Sofiya, Baghdad, Dimishq, Istanbul, Budapest, Belgrad, Qaahira, Bukharest, Sarajevo. Tiri uun waxaa maanta caasimad la sheegay intooda ugu badan leh ee Yurubta bari iyo Balkaniska ah ama caalamulislaami ah. Intaasuu boqor mar wada ahaa ilaa Tibriis laga gaadhayo, waa caasimatu Safawiyiin, Eeraan qaybteeda waqooyi bay ku taallaa. Waxaa lagu tilmaamaa wakhtigiisii inay gaadhay dowladdii Cuthmaaniyiintu heerarka ugu sarreeya ee dhaqaale iyo bulsheed. Guulihii siyaasiga uu gaadhay waxay xoojiyeen qaybta dhaqaale iyo bulsheeda waddanku uu lahaa. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin dib u soo nooleeyey mabaadi'i alcadli waalqaanuun. Sulaymaan Alqaanuuni wakhtigiisii lama odhan jirin, wakhtigiisii Asultaan Sulaymaan baa la odhan jiray. Waa dambe ay taarikhyahanadu qorayaan baa waxaa loo bixiyey ninkani qawaaniintuu jideeye cadaaladda ku saabnaa daraaddeed baa loo bixiyey Sulaymaan Alqaanuuni. Reer galbeedku iyagu waxay qoraan Sulaymaan the Magnificent bay yidhaahdaan, Sulaymaankii weynaa ayaa la yidhahdaa, Sulaymaan Alcadiim, kutuba taariikh reer galbeedku markay ka warramayaan. Waxaa lagu tilmaamaa saltanadiisu inuu ahaa akbar dawla wa aqwaaha fi lcaalam qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad dowladdii dunida ugu xoog badnayd ee ugu weynayd buu ahaa. Sababtuna waxay ahayd bay leeyihiin mu'asasaadka cariiqa ah, xeesha dheer leh uu sameeyey iyo ciidamada nidaamsan, hadday ciidamada madaafiicda yihiin, hadday ciidamada lugta yihiin, hadday ciidamada fardaa yihiin. Waxay yidhahdaan madaafiicdii ugu waaweynaa dunida markaa ugu khatarsanaa dowlad Cuthmaaniya baa markaa haysatay. Walidaalik ay reer galbeedku waxay ku sheegeen inuu yahay the Magnificent ama Grand Turk bay odhan jireen, Kabiirul Atrak, kii u weynaa Turkida. 46 sannadood baanu suldaan ahaa. Dhanka khilaafada marka laga eego, waxay yidhahdaan xawaalay alkhaliifa 80 oo kale, laakiin kuwaa hore ka kaalay. Dowla alcuthmaaniya cid khilaafo sheegata aabbihii baa ugu horreeyey. Awal wuxuun bay ahayn dowla alcuthmaaniya, laakiin khilaafada ayaa sheegan jiray. Almutawakil cala Allah nin la yidhaahda baa joogay Qaahira.
Oo magacuyaal iska ahaa. Markii Tataarku ay jebiyeen khilaafadii Baqdaad degganayd, Cabbaasiyiinta ciddii ka hadhay waxaa la dejiyey maxay? Qaahira iyo Qitis iyo dhankan bay yimaadeen. Dabeetana magacuyaal ahaan baa loo magacaabi jiray khaliifka, laakiin waxaa meesha maamuli jiray boqorrada mamaaligta baa maamuli jiray. Markuu qabsaday aabbihii Masar ayuu qaaday kii ugu boqortooyadii ugu dambaysay ka jirtay, khaliifkii ugu dambeeyey islaamiga ee meesha joogay, Almutawakil cala Allahi la odhan jiray. Markaas buu geeyey Istanbul, wuu uga tanaasulay bay sheegaan. Aabbihii baa ah markaas Saliim baa ah dowla alcuthmaaniya awal rajul Khaliif sheegta. Kuwii ka horreeyey salaatiinuun bay ahaayeen. Ciddii koowaade khaliifo sheegata waa Saliim. Ninkani markaa khaliifu isagu dhaxlay, Sulaymaan Alqanuuni. Markaa isagu waa khaliifatu lmuslimiin athani binisba ila dowla alcuthmaaniya, waa khaliifkii muslimiinta ee labaad marka la eego dowla alcuthmaaniya. Cahdigii 46-ka sane uu xukumayay waddankaasi waxay ku sheegaan inuu yahay alcasru adahabi lildowla alcuthmaaniya bay yidhaahdaan. Waa alcasri dahabi, casarkii ama wakhtigii dahabka ahaa ee ay soo marto dowladdaasi. Waxay yidhahdaan saltanadiisu waxa hunguri kaga jiray inuu dunidoo dhan qabsado, sidii ay wakhtigii dambe duwalka reer Yurubkii ku fakerayeen oo kale ayuu isagu ahaa. Marka la eego Yurubta, boqorrada Yurub waxay ahaayeen dad ka dambeeya boqortooyadiisii, oo waxaa la yidhahdaa Yurub alxadiid ama modern Yurub iyo xuduudahan ay leediyo waxa kan waxaa ka qayb qaatay samaynteedii bay yidhaahdaan wixii uu isagu geystay. Dagaallo 13-kee uu qaaday, dhan walba wuu u qaaday. Dhankan wuu soo socday ilaa iyo dhulkan Xabashiduu qabsaday, Jabuutuu qabsaday, Eriteriyuu qabsaday, Soomaaliyuu qabtay, Yeman buu qabtay, Cadan iyo Ticis iyo qaybteedan hoose. Wuxuu qabsaday, maxaa la yidhahdaa, Sawaakin, waa waddankan Suudaan la yidhahda qayb ka mid ah. Wuxuu xoreeyey oo Bortuqiiska ka xoreeyey mantaqadan loo yaqaano Albaxri Alaxmar. Suqataruu qabsaday, oo intaasoo dhanba Bortuqiis buu ka kiciyey. Salaatiinta Yurub ayaa ahaa kuwo u geeya, maxaa la yidhaahdaa, kuwa u geeya jisyada, kuwa u geeya markii maalan madaxnimada la saaraya isaga. Markuu boqortooyada qabsanayay waxaa yimi boqorradii dunida qaybo ka mid ah, waayo dee sultaankii dunida ugu weynaabaa la caleema saaraya. Waxaa yimi ninkii madaxda u ahaa meesha la yidhaahdo Ragusia. Ragusa waa magaalo ku taalla Sicily, Sqaliya meeshan la yidhaahdo. Waxaa yimi kii Raasheenka, waxaa yimi kii Bunduqiya. Salaatiin badan baa yimi. Waxay u yimaadeen litahni ah boqorkan weyne, dee ninka dunida ka taliya ee madaxnimada loo, inay tahniye u sameeyaan iyo inay mucaahadaad, heshiisyo dalab. Heshiisyaday soo qorteen waa maxay? Ragusa qolada la yidhahdaa way timo, waxay yidhaahdeen: waxoogaa hubana waannu u baahannay, dakhiira inaad naga iibiso, cashuuraha qaarna naga dhaaf bay leeyihin markaannu dekedahaaga nimaadno. Iyaga wuxuu ku yidhi: hubka laydinka iibin maayo, laakiin waa laydin siinayaa, cashuur dhaafka waa laydin siinaya. Soo imika Maraykanka inta la tago kontaraagyana lalama soo saxeexdo, waxoogaa hubana naga iibin lama yidhaahdo, oo marna ma yidhaahda idinka iibin maayo, marna waa idinka iibinayaa. Sidii oo kale weeyaan, wuxuu leeyahay cashuuraha qaarna naga dhaaf, hubna naga iibi. Wuxuu u oggolaaday qoladaa inuu cashuuraha qayb ka dhaafo, laakiin hub laydinka iibin maayo. Waxaa yimi safiirkii Raashiya, isagu wuxuu leeyahay: nimankan Qiramka la yidhahdaanu khaatiga taaganay. Qiramka waa Tataarkan, waa meeshan iminka uu qabsaday ninkani, ayaanu khaatiga taaganay, kuwaana nagala hadal, mucaahadana nala gal, heshiisna nala gal.
Wuxuu yidhi: "Wax heshiis aan idinla gelayaa ma jiro, laakiin kuwaa maalmadaaya waan odhanayaa. Kuwaas inay maalma idin daayaan waa oggolaanayaa, laakiin mucaahada ma jirta, iska taga idinkuna." Waxaa yimi Albunduqiya. Bunduqiyadu waa Venisia magaaladan la yidhaahdo. Bunduqiya qoladii haysatay waxay dalbanayaan iyana mucaahadaadkii hore in loo cusboonaysiiyo. Marka hore way ammaaneen boqorka, "Aad baanu ugu qanacsannay," bay leeyiin, "boqortaydaadiyo waxaad waddo oo dhan, waxaanu rabnaa heshiisyo." Heshiisyadoodii iyaga dan kalu lahaa, waayo markaa wuxuu diyaarinayay duulimaad aad u ballaadhan oo Yurub ku qaado. Aluhasbergeedii iyo Majariyiintu duulimaad ku waday. Saa daraaddeed wuxuu rabay bunduqiyada tan inuu ka saaro xilfi wadaagga qolada inaanay gelin. Iyaga mucaahadu la galay. Mucaahadada waraaqdii inta la qaadaa waxaa laga akhriyey majlisu shuyuukh ay leedahay meeshaasi 1522 Abril 8-deedii. 30 bandi ama 30 qodob bay mucaahadadu ka koobantay. Ka koowaad, tijaarada in xorriyad laga dhigoo la oggolaado, nabaddana la sugo. Ka labaad, safiir inaad noo oggolaato inaannu Istanbul keensanno oo weliba saddexdii sannadoodba maraannu kaa beddello. Safiirku safiir daa'ima ma aha, every 3 years in la beddelo. Wax allaaliya wixii kaa soo baxsada inaannu soo celinno. Dadka badda dhibtu ku haleesho inaan wax dhiba loo geysanin, wixii dhinta ama mutahamiina soo yaaca in laysu celiyo. Nimanka banaadiqadii ama dowladdiinnaasi waddanka Istanbul gudaheeda inaydan, waddanka Turkiga gudihiisa inaydan socon karin ilaa warqad dhaqdhaqaaq safiirku idin siiye mooyaane. Waddanka gudihiisa warqadda dhaqdhaqaaq ee safiirka ayuunbaa ka qaadan kartaan. Waxay codsadeen North Africa intaan ay muslimiintu xukunto in loo oggolaado inay la baac mushtarayn karaan. Waxay aqbaleen wixii doone tijaare ay leeyihiin Istanbul inta la keena in la baadho marka hore waxay sido, la ogaado waxa ay sido. Waxay aqbaleen 5,000 ilaa 10,000 oo dahaba, dawqiya dahabiya ah, oo jizye ah inay sannad kasta ka bixiyaan labada jasiiradood ee Qubrus iyo Zantana, dowlal Cuthmaaniya loo keeno. Mucaahadad 30 bandi ka kooban buu qoladan la aqbalay, waayo bay yidhaheen boqorku wuxuu u baahnaa dagaallada uu qaadaya inaanay qoladani qayb ka noqonin oo ka soo qayb gelin. Waxaynu leenahay markaa boqortooyadu ninkani xukumayey wuxuu ahaa boqorka aynu odhan karno dunida ninkii ugu boqortooyo ballaadhaabuu wakhtigaasi ahaa, oo boqortooyooyinkii wakhtigiisa la noolaa waxaa ka mid ah imberatorka Karl Alkhamis la yidhaahdo oo Arshadoqi. Arshadoq waa boqortooyada ka talisa Namse ahaa. Imberatoriya almuqadasana isagu dhaxlay, iyo Spain imberatoriyadeedii. Waxaa ka mid ahaa walaalkii, waxaa ka mid ahaa boqortooyooyinkii Faransiiska ee Francoisgii koowaad iyo Henrygii labaad. Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Ingiriiska, Henrygii sideedaad, qaysarkii Ruumaan, qaysarkii Rushiya. Caalamulislaami marka la eego boqortooyinka yarare jira waa Shaah Tahmaasib. Shaah Tahmaasibku Ismaaciil Safawigii oo odaygii hore ee Saliim uu jebiyey inankiisii weeyaan, iyo Hamayuun Albaburi. Hamayuun Albaburi waa ninkii xukumayay markaa Indiya, dowla almaquuliya ka soo hadhay. Baaburku soomaydan maqalimka masaajid had iyo goor laysku hayo ay dumiyaan oo Indiya ku yaallo, ay leeyihiin macbad ha loo bedelo, Hindidu ay ku doodayso, waa Hamayuunkana aabbihii ninka dhisay. Baaburiga la sheegaya waa kaa aabbihii Hamayuun Albaburiy. Waxaa ka mid ah Akbar Shaahi oo ibnu Hamayuunkaasi markuu dhintaya. Waxaasoo boqorro oo dunida ka jiray marka la barbar dhigo Sulaymaan Alqaanuuni waxay ahayn dowladaha yaryaree la ilaaliyo. Mu'arikhii qarnigii 16aad ee muslimka ahaa, sheikhii la odhan jiray Jalaal Zaada Mustafa Shalabi, markuu Sulaymaan Alqaanuuni ka warramayay wuxuu yidhi: "Innahu zubdatu aali Cuthmaan," buu yidhi, dowla alcuthmaaniya zubdadeedii.
Muceedu ninkan buu ahaa buu yidhi. Saddex shay baanu ku caanbaxay buu yidhi: Alcadaala, ou dadka u cadaalad sameeyo, iyo ximaayatu shacbi wasacyu calaa masaalixihim, shacabka ilaalintiisa iyo masaalixdooda guud inuu dhowro, iyo sifatu alfaatixi alcaalamiy, inuu ahaa nin furasho badan. Waxay dhahdeen Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu ahaa nin gabyaaya oo gabayga ku fiican. Wuxuu ahaa nin luqada Carbeed iyo luqada Bershiya iyo luqada Atraagta, siba lahja Tataariya iyo Turkigiisiiba, afartaa luqaba nin si fiican u yaqaana buu ahaa bay yidhaahdaan. Waa kuwa yidhaha gabayadiisa caanka ay sheegaan waxaa ka mid ah gabay uu leeyahy markay tarjameen, wuxuu ka mid ah: "Ina sijaadatan takfi suufiyayn ithnayni, walakina alcaalama kulluhu laa yakfi limalikayni," buu yidhi. Hal sijaadod, hal sijaayada laba wadaadoo suufiyaa waa iskaga filan tahay buu yidhi, laakiin dunidoo dhammi laba boqor kuma filla buu leeyahay. Gabay uu tirinayo, yacni caalamu siyaasi hunguriga yaalla iyo caalamu zuhdi inta deeqi karta buu tilmaamayay. Cahdigiisii baa la qoray qaanuunkii ugu badnaayee waddanku ilaa iyo dowla alcuhmaaniya ay dhacaysa ay ku dhaqmayeen. Qaanuunkiisu wuxuu ka koobnaa baa la yidhaha fataawi alculamaa. Walidaalik qisaska cajiibka ay ka sheegaan waxaa ka mid ah markuu dhimanayey ayuu yidhi: Sanduuqa ha layla aaso. Sheekhilislaamkii ahaa mufti dawla ayaa wuxuu yidhi: Sanduuqa armay wax qiima lehe ku jiraan, ha la furo, ilaan in hadday mujawharaad iyo wax wanaagsani ku jiraan in xabaal la geliya maahee, sanduuqa aan ogaana buu yidhi waxa ku jira, ha la furo. Maydkiis iyo meesha yaallaa sanduuqii la furay. Sanduuqii waxaa loogu tegey wixii uu sheekhulislaamku fatwo siiyey oo dhan oo qoraala buu ku sitaa. Ilaahay baan la hortegayaa buu yidhi wixii aan dhigay inaa idinku fatwooteen oo ay tahay. Waxay yidhahdaan marka qawaaniintuu dhigay inta ugu badnayd waxay ahayd bay yidhaahdaan qawaaniin ku saabsiisan. Waxaa lagu tilmaamaa ninka kani inuu caan ku ahaa awqaafta iyo waxyaabaha khayriga ah. Wuxuu caan ku ahaa dhismayaasha caankee maanta loo daawasho tage ku yaalla, waa ninkii dhisay. Maalan Masjid Sulaymaan Alqaanuuni waa maqashaanin badan oo masaajidda ugu caansan ee marka la tago Istanbul la daawado ah, isagaa dhisay. Jaamacaddii kuliyaadkii la socday isagaa dhisay. Masjid Saliim isagaa dhammaystiray. Baytulqudus dib buu tarmiim ugu wada sameeyey. Maka waxbuu ka dhisay. Makiya Madiina wuxuu u sameeyey khadamaad cusub buu u sameeyey. Jawaamicda caamkaa, jaamican weyne ku yaalla, maxaa la yidhaahdaa, Baqdaad, Alimaam Alacdam jaamiciisa isagaa dhisay. Cabdilqaadir Jaylaani jaamiciisa isagaa dhisay. Waxaasoo dhan markaynu eegno, inta aan idiin sheegay waa cumuuman muqtatafaad ka mida wixiisii, laakiin taariikhdiisii kama warramin. Waayo taariikhdiisa dagaalladiisoo qura haddaan ka warramo, dee waa 13 dagaal oo uu cawaasimta dunida ugu caansan ku furtay. Belgrad isagaa furtay, Budapest isagaa furtay, Bukhares, yacni cawaasimta dunida maanta la yaqaano waa ninkii dagaallada ku furtay. Walidaalik maynan ka warramin taariikhdiisii, laakiin waxaynu ka warrannay dowla alcuhmaaniya oo cahdigiisii maamulayey simaadka caamkaa ay lahayd. Wakhtigiina wuu dhammaaday, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.